Ciidamada ATMIS kuwooda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta martiqaad sharafeed u sameeyey xubno ka mid ah ururka haweenka heer gobol iyo mid degmo oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuure Sheekh Daahir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay isbarasho iyo sidoo kale sidii iyadoo la iskaashanayo loo furi lahaa garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey oo ku dhowaad muddo 6 bilooda xirnaa. Fatahaadda Soomaaliya ka dhacdayna garoonka Garbaharey loo baahan yahay in loo furo shacabka si looga soo dejiyo kaalmooyinka loo baahan yahay, maadaama dhulka aan la soo mari karin. Madaxda ciidamada ATMIS ayaa dhankooda sheegay in wax walbo lagu qaban karo isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka iyo ciidamada, isla markaana ay degmada Garbaharey u yimaadaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo ilaalinta shacabka. Wax walba oo koraankoodana aysan ka hagranayn, balse dadka reer Garbaharey laga rabo inay kala saaraan siyaasadda iyo wixii ku xiran noloshooda iyo nabaddooda. Siyaasadduna way dhammaan, balse noloshu ma dhammaanaysa, ayay yidhaahdeen. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Hayaay.